Ma tahay dadka qorshayaasha nololeed iyo mashaariicda ay doonayaan inay fuliyaan dib u dhiga oo ay ka qaadato wakhti aad u badan? Haddii ay jawaabtu tahay haa, nala daawo muuqaalka ilaa dhammaadkiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Aadamaha dunida ku nool, sida ay tilmaantay cilmi baadhis la sameeyey, 95% ayaa waxa ay ka cabanayaan dhaqanka lagu tilmaamo dib u dhigista. Qofku mashaariicda iyo qorshayaasha nololeed ee uu leeyahay in uu dib u dhigo. Sidaa awgeed baa mowduucani waxa uu muhiim u yahay dad aad u fara badan. Adigu haddii aad isweydiisid, ma kugu dhacdaa marmarka qaar in aad soo qaadatid taleefankaaga gacanta, kadibna aad isku ilowdid oo aad aragtid inaad dhowr saacadood aad baraha bulshada ku dhex qaadanaysay, YouTube-ka, waxyaabo kale oo aad markaa ku mashquulaysay aad ku qaadanaysay? Haddii lagu weydiiyo ama aad isweydiisid maxaad faa'iidayna, aanad sheegi karayn. Marmar ma kugu dhacdaa inaad TV-ga remote-kiisa soo qabsatid, kadibna aad aragtid adiga oo wakhti badan ku qaadanaya daawashada TV-ga, qorshayaal badan oo aad lahaydna aan fulinayn? Haddaba waxa aan kuu tilmaami doonaa saddex arrimood oo haddii aad samaysid aad qorshayaashaada iyo mashaariicdaada nololeed sida ay yihiin aad u hirgelin kartid, wakhtiga aad ugu talagashayna aad ku fulin kartid. Arrinta koowaad, qor dhammaan qorshayaasha aad leedahay iyo wakhtiyada aad doonaysid inaad qabatid. Haddii aan ka soo qaadno nolol maalmeedka caadiga ah, aroortii marka aad soo kacdid, isweydii: maanta maxaan doonayaa inaan qabto? Maanta waxaan doonayaa xiisad inaan jaamacadda ka soo qaato. Waxa aan doonayaa in aan adeeg ama grocery shopping aan soo sameeyo oo aan khudrad iyo soo qaato. Waxa aan doonayaa ballan aan dhakhtarka ku lahaa in aan tago. Waxa aan doonayaa jimicsi inaan sameeyo. Qorshayaashayda waan qoranayaa. Qorshe kasta oo aad qortid, qalin iyo buug u qaadatid ama notebook aad ku qortid, waxaa fudud inaad dib ugu noqotid, isweydiisid ma fulisay. Marka ay fiidkii gaadhana aad isweydiisid, maanta qorshayaashii aad lahayd boqolkiiba imisaad fulisay? Waa arrin kuu sahlaysa in aad kaantarooshid ama aad ka hortagtid dib u dhigista waxa la yidhaahdo. Labo, u kala horraysay sida ay u kala muhiimsan yihiin. Waxaa laga yaabaa qorshayaasha aad leedahay, qorshayaal waxaa jira wakhti badan aan kaaga baahnayn oo markiiba aad qaban kartid, qabashadoodana aanad ku daalayn, iyo qorshayaal noloshaada saamayn ku yeelan kara, u baahan inaad wakhti u hurtid, u baahan dadaal iyo effort inaad gelisid. Qorshayaasha markaa waaweyn horraysiiso. Qodobka saddexaad, dad badani waxa ay ka cawdaan marka uu qorshe bilaabo. Tusaale ahaan, course baan doonayaa inaan qaato. Course-ka marka aan dhowr maalmood wado waan daalayaa, waan ka caajisayaa. Haddaba caajiska dawadiisana aan kuugu daro. Waxaa jirta dhaqan ay culimmadu inta badan tilmaamaan oo wakhtiga lagu maamuli karo. Waxaa laga yaabaa haddii aad fulisidna wax badan aad samayn kartid. Tusaale ahaan, course-ka aad qaadanaysid ama shaqada aad qabanaysid, isku day in aad u qaybisid 30 30 daqiiqo. 30-ka daqiiqo ee ugu horeeya marka aad shaqada qabatid, ka qaado 5 minutes oo break ah, nasasho ah. 5 daqiiqo iska soo warwareeg, soco, wakhti qaado. Haddana ku noqo 30 daqiiqo. 2 saacadood marka aad dhamaysid, break dheer qaado oo saacad meelahaasa waxaad jeceshahay daawo, waxyaabo kale isku mashquuli, mashaariic kale gal, jimicsi u bax, kadibna ku soo noqo. Waxaa hubaala adigoo aan ka daalin, ka caajisin, in aad qaban kartid wixii aad doonaysay. Dr. Wayne Dyer oo ah qoraa Maraykan ah ayaa waxa uu leeyahay weer cajiiba. Wuxuu yidhaahdaa, "Procrastination is the art of keeping with yesterday and avoiding today."
Waa dib u dhigistu waa fan ama xirfad ama dhaqan tilmaamaya qofku in uu la socdo shalay iyo wixii uu soo dhaafay, isaga oo iska fogeynaya ama ka fogaanaya maanta. Muxuu samaynayaa qofku? Wuxuu doonayaa shalay iyo waxaasaan ahaan jiray iyo waxaasaan soo qabtay, waxa laga yaabaa inuu ka fikiro, laakiin maalintaa uu joogo aanu ka faa'iidaysan, amaba berridii soo socotay uu wax badan oo ka mida waxyaabihii uu qaban lahaa u dibdhigo. Haddaba walaal, adigu saa ha noqon. Isku day inaad wakhtigaaga qorshaysid, qorshayaasha aad leedahayna maanta aad qabatid, waayo berri ma garanaysid waxa kula kulmi doona. Haddii aanad maanta wakhtiga aad haysatid ka faa'iidaysan, waxa ay noqon doontaa wakhti aad ka murugootid. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu tilmaamay in la isweydiin doono maalinta qiyaame waxaa ka mid ahayd dhallinyaronimadaada, noloshaada, intii aad joogtay wixii aad qabatay. Haddaad dayacdid maanta oo ay baraha bulshadu kaa qaataan ama ay kaa qaadato waxyaabo aan macno badan adduun iyo aakhiro midnaba kuu lahayn, waxaa hubaala in aad ka murugoon doontid. Insha Allah waxaan rajaynayaa muuqaalkan in uu wuxuun faa'iida idiin leeyahay, walaalaha kalena aad la sii wadaagi doontaan. Inta aynu ku kulmi doonno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa salaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.